Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga iyo Olson Technology. Maanta waxaan bilaabi doonaa luuqad cusub ama course cusub. Waxaan bilaabi doonaa luuqad loo yaqaano C#. Maanta waxaan si guud u wada eegi doonaa C# waa maxay, maxaynu isticmaalaynaa luuqadan, maxaynu uga faa'iidaysanaynaa. Su-aasha koowaad ee aynu isweydiinayna waxa weeye maxay C# waa maxay baynu isweydiinaynaa. C# waa maxay ayaynu isweydiinaynaa. Waxaan yidhi C# marka koowaad horta waa luuqad coding ama waa luuqad programming, waa programming language marka u horeysa. Programming language waa maxay? Waa systemka ku hagaya ama ku tilmaamaya markaad u baahantahay inaad computer amar siiso. Oo luuqad maxaa loo isticmaalaa? Waxa ugu badan luuqadaha dee loo isticmaalaa waa in structure ama program lagu soo saaro. Programkuna waa amare la fulinayo. Waxaan yidhi markaas luuqadan loo yaqaano C# marka koowaad waa modern, waa luuqad cusub, waa luuqad casriya, waa luuqadii soo baxay 2000 iyo wixii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa laynagu yidhi luuqaddu waa luuqad general purpose, oo macnaheedu yahay luuqadaha marka loo eegayo shaqa ahaan laba group baa loo qaybiyaa ama laba section ayaa loo kala qaybiyaa. In luuqadda la dhaho luuqaddu waa luuqad single purpose, oo macnaheedu yahay waa luuqad hal shaqo qaban karaysa, waa luuqad maxay hal shaqo qaban karaysa. Oo single purpose waxaa ka mid ah ama waxaa ugu caansan luuqadda loo yaqaano maxay SQL baa ugu caansan. SQL maxay ayaa ugu caansan. Oo SQL shaqaday qabataa wax weeye maxay? Waa inay maxay ka shaqeyso? Waa inay database ka shaqeyso. Marka waa luuqad general purpose waxaa looga jeedaa macnaheedu wax weeye maxay? Waa luuqad shaqooyin badan qaban karaysa, waa luuqad meelo badan laga adeegsan karayo, waa luuqad waxyaabo badan loo adeegsan karayo. Sidoo kale waxaa lagu luuqadan waa object oriented programming language, waa luuqadahan isticmaala object iyo classeska, waa luuqadahan classeska iyo waxyaabaha le dhaxalka samayn karaya, waxyaabaha noocaas maxay loo isticmaali karayo. Luuqadda waxa develop gareeyay ama waxa iskale ama waxa soo saaray shirkadda loo yaqaano maxay Microsoft. Sidoo kale waxaa approve ku sameeyey ama waxaa ansixiyay qolada loo yaqaano European Computer Manufacturers Association, groupka ECMA loo yaqaano. Groupkaasna way ansixiyeen oo waxay u aqoonsan inay tahay luuqad standard, luuqad caadiya. Sidoo kale qolada kale loo yaqaano ISO, International Standard Organization, iyaguna waxay u qaateen ama waxay u ansixiyeen luuqadan oo luuqad saxa oo jirta oo standard oo caadiya inay tahay ayay u ansixiyeen. C# haddaynu si kale u dhigno, C#tu luuqadda loo yaqaano C# ama C# loo yaqaano waa luuqad loo yaqaano, waa luuqadaha noocan loo yaqaano back endiga ka mid, back end oo system ama marka system la dhisayo ama systemka soo shaqeeya saddex qaybood baa loo qaybiyaa ama saddex qaybood maxay ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa in la helo user interface, waa in la helo maxay user interface. User interface waxa weeye dee meeshii userku isticmaali, interfaceka userku isticmaali oo wuxuu doon noqonaya ama HTML CSS buu noqon ama nooc kale uu noqonayaa. Horta waa in la helo user interface oo interfaceka userku isticmaali lahaa maxay waa in la helo. Sidoo kale waa in la helo wax loo yaqaano database, waa in la helo maxay wax loo yaqaano database, oo waa in la helaa dee meel xogtu si permanent ugu kaydsamayso, oo userku markuu xog save gareeyo waa in si permanent dee meel loo geeya, waa inaanay dee lumin. Backend markaa backendigu isagu waa maxay? Backendigu waa luuqado shaqaday ka shaqeeyaan waa maxay? Waxay ka shaqeeyaan in userka awood u siiyaan oo databaseka gaari karayo oo userka xog geyn karayo. Sidoo kale waxay awood u siinayaan ama waxay ka shaqeeyaan in userkii databaseka xogtiisa loo soo akhri karayo. Markaa backendigu badanka waxay u dhexeeyaan ama shaqadooda wax weeye inay user interfaceka iyo databaseka isku xidhaan, labadaasay dhexdooda maxay ku jiraan. Waxyaabaha C# loo isticmaali karo waxaa ka mid ah in web applicationskan lagu sameeyo iyadoo la isticmaalayo qayb maxay. Sidoo kale waxaa ka mid ah desktop appska in lagu sameeyo, gameska in lagu sameeyo, mobile appska in lagu sameeyo. Marka luuqadda waxyaabahaas oo dhanba waa loo adeegsadaa, oo macnaheedu waxay general purpose waxaas oo dhan bay qaban karaysaa. Waayo sababta adeegsan haddaba C# waxaan isweydiinaynaa, waxaa lagu yidhi waa mid ka mid a maxay popular programming language, waa luuqadaha ugu caansan, waa mid ka mid a luuqadaha ugu caansan maxay programming language ee hadda adduunka jira. Sidoo kale barashadeedu waa fududahay, isticmaalkeeduna maxay waa fudud yahay. Marka waa mid ka mid a luuqadaha ugu caansan ee adduunka hadda la isticmaalo. Waxaa leeyahay luuqadan C++ waxay ku xidhan tahay ama waxay xidhiidh toosoo la leedahay luuqadda loo yaqaano C, C++ iyo Java. Luuqadahaas iyo C sharpta xidhiidh baa ka dhexeeya oo isku syntax ahaan iyo isku nidaam ahaan maxay ayay marayaan. Haddaba isku xidhnaanshahaas muxuu fududeynaya? Isku xidhnaanshahaas wuxuu fududeynaya qofkii programmerka luuqadaha wax ka yaqaan uu si fudud C# u isticmaali karayo. Luuqadda loo yaqaano C# waxaa loo design gareeyey ama waxay u shaqeysaa nidaam ah maxay Common Language Infrastructure. Nidaamkaas u shaqeysaa CLI. CLI-gu waa maxay? CLI-gu waa nidaam inoo ogolaanaya inayn code hal mar qorno kuna soo furno maxay platforms kala duwan.
Platforms maxay kala duwan oo code baan hal mar project system baan diyaarin, systemkayga waxaan ku run garayn karaya ama waxaan kusoo furi karaya Window baan kusoo furi karayaa, Mac baan kusoo furi karayaa, iOS baan kusoo furi karaya, yacni codekii aanaan bedelayn. Markaa CLI-gaas wuxuu yahay maxay? Allow use, wuxuu ku ogolaan inaad isticmaasho maxay? Various high level language, luuqado kala duwan inaan ku isticmaalo maxay? On different computer platform. Yacni codekii high level language-ka ahaa inaan ku isticmaali karayo, aan ku dul run garayn karayo platform kala duwan oo aan layga baahnayn markaan Window samaynaya Window u sameeyo, oo haddaan dhaho mid Mac aan u baahan inaan bedelin the code, codekii hore inuu ahaado. Sidoo kale maxaad samaynaya? Changing the core application code, haddaan codeka applicationka maxay bedelayn. Markaa CLI-gaas waxa weeye waa nidaamka ay luuqadda isticmaasho, waa nidaamka inoo ogolaanaya inaan hal code qorno, platforms kala duwan aynu ku run garayno. Waxaan isweydiinaynaa father to C Sharp, C Sharpta yaa iskale, aasaaskeeda yaa iskale? C Sharpta aasaaska waxaa iskale ninka sawirkan ka muuqda, waxaa loo yaqaan Anders Hejlsberg. Ninka magaca leh baa iskale, sawirkaana leh. Ninkaas wuxuu dhashaa la December 1960-kii, hadda oo 2024 dhammaadii wuxuu ku jiraa maxay? 63 sano ayuu jiraa. Wuxuu ku dhashay maxay? Copenhagen, Denmark, waa Danish. Ninkaasaa aasaasay oo markaas waa Denmark, waa Danish weeye. Ninkaas wuxuu aasaasay Microsoft, wuu aasaasay shirkadaas, uu aasaasay, waxaanu aasaasay 2000 oo buuraa. Marka luuqadan waqtigaasay soo baxday. Waayo waxyaaba loo isticmaali kara maxaa kamid ah C Sharp? Waxaa kamid ah Windows applications lagu sameeyo, applicationada setupka. Waxaa kamid ah web application, applicationska browserka u baahan. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano distributed applicationska network ka dhex shaqeeya. Waxaa kamid ah database applications. Waxaa kamid ah mobile app applications ama mobile applications. Waxyaabahaas oo dhan maxay oo loo isticmaali karaya. Waayo astaamaha waaweyn ee luuqadan leedahay maxaa kamid ah? Waa waxa la waa luuqad modern ah, waa general purpose programming language. Intaa wayn soo aragnay, ee barashadu way fududahay. Waayahay, qodobkan hore soo aragnay wuxuu yahay CLI-ga kale wuxuu leeyahay maxay? Waxaa loo bedeli karaya ama waxaa lagu compile garayn karaya ama waxaa lagu run garayn karaya platform, computer platforms kala duwan. Waayo qodobka ugu muhiimsan ee halkan inoo yaala waxa maxay? Waxaan it's part of a .NET framework. Luuqadan waxay qayb ka tahay waxaa loo yaqaano .NET framework. Waxaan isweydiinaynaa .NET framework waa maxay? Waxaan inagu marka koowaad is a software, waa software. Softwarekaas weliba loo isticmaalaya maxay? Development, in wax la develop garay, in wax la soo saaro. Marka waa platform ama waa software ama waa luuqado loo isticmaalayo ama waa ashyaa loo isticmaalayo in wax la dhiso. Waxaana iyaga develop gareeyey maxay? Shirkadda Microsoft. Marka framework haddaynu si guud u eegno, framework waa shay shirkad diyaarinayso, oo shirkadda Microsoft kale ayaa waxay diyaarinaysaa maxay? Luuqaday diyaarinaysaa, group ahaan bay u diyaarinaysaa. Luuqadaha waxay ku talagelaysaa in qofkii ka dhow application sameynaya uu si fudud u isticmaali karo, oo waxyaabihii aanu zero kasoo bilaabin, waxyaaba hore diyaarsan iska isticmaali karayo. .NETku waa maxay? Waa programming framework. Waxaa create gareeyey ama waxaa sameeyey shirkadda Microsoft. Maxay ugu talagashay haddaba? Waxay ugu talagashay dadkan loo yaqaano developerska ama dadkan codingka qoraya can use to create application more easy. Waxay ugu talagashay in ay adeegsadaan siday application si fudud ugu sameeyaan. Marka waa shay shaqadaad qabanaysa kuu fudaydinaya. Haddaad maqasho framework, waa shay shaqadaad qaban lahayd kuu fudaydinaya. Waayo first versionkii waxaa horreeyey maxay? Waxaa loo yaqaan .NET Framework 1.0, waxaanu soo baxay 2002-dii. Versionka hadda la marayana waxa weeye maxay? Waa 4.8.1 versionkaas maxay la maraya. Marka .NETku waa shaygaa shirkadda Microsoft hore u diyaarisay, uguna talagashay qofkan codeka ama applicationka dhisay hadhowna si fudud u isticmaalo. Waayo waxaan kusoo gabagabeynayna, waxaa jira wax loo yaqaana IDE. IDE-gu waa maxay? IDE-gu waa application awood kuu siinaya dushiisa in shay kale lagu dhisi karayo. Waa application awood kuu siinaya maxay? Dushiisa in shay kale lagu dhisi karayo. IDE waxa loo sugaya maxay? Integrated Development Environment. Marka koowaad waa deegaan. Deegaanka maxaanu isticmaali lahaa? Waxaanu isticmaali lahaa maxay? In wax develop gareyn, in wax ku dul dhisno. Marka waxaan waa software application, waa application marka koowaad that help program. Qofka programka waxay ka caawinayaan inay develop gareeyaan maxay? Software, yani inay shay dhisaan, application soo saaraan, waa applicationada ka caawinaya. Oo si kale haddaan u dhigno, waa applicationka inaga caawinaya in dushiisa aynu shay ku dhisi karayno. Oo tusaale haddaan soo qaadano waxyaabaha web development loo isticmaalo kale in wada garanayno, Sublime, Visual Studio Code, kuwan oo kale maxay qabtaan? Kuwan oo kale waxaa loo isticmaala dushooda in website lagu dhiso. Marka applicationada noocaas waxaa loo yaqaana maxay? IDE baa loo yaqaanaa. Innagu waxaan isticmaali doonaa IDE loo yaqaanaa Visual Studio, weliba td baan iska isticmaali doonaa, waayo kaasaa ugu yar fudud oo ugu ciladihiisu ay kooban yihiin. Marka luuqadda C# waa luuqadda backendiga, waa luuqadda aynuga isticmaalayna user interface backend isku xidhno.
Luuqadan ama systemkan ama courseska inta wadno waxaynu ku samayn doonaa laba project oo waaweyn oo weliba mid iska kooban yahay, midna uu weyn yahay. Labada project ku samayn doonaa waa project waa kanoo kalu noqon, waa project loogu talagalay in arday imtixaanaadkooda lagu xisaabiyo, arday imtixaanaadkooda maxay in lagu xisaabiyo. Oo tusaale markaan soo furo halkan ardayga ID la geliyo, ardayga magaciisa halkan la geliyo, tusaale Axmed baa la dhahaa. Sidoo kale halkan la geliyo maadada hardware muxuu keenay, tusaale maadada 100 buu keenay, maadada kale saddexaad maaduu haystaa. Kabacdi kuwan aan waxba lagu qori karin oo userku aan waxba ku qori karin, laakiin kuwaas sare wax ku qori karo. Kabacdi calculate markuu dhaho loo saaro maxay total kee loo wuxuu haystaa maxay 220 buu haystaa, average ku haysta 73.3, grade ku haystana waxa maxay waa C. Oo haddaan bedelo oo aan kana 100 uga dhigo, kabacdi aan marlaad buttonkii taabto, wuxuu isu bedelaya maxay shayga si dynamic isu bedelaya. Kabacdi clear markaan dhaho shaygaas wuu ismasaxaya. Clear markaan dhaho waxa la sameynaya maxay xogtii waa la masaxaya. Waayo project waa kaa, waana project iska kooban oo aynu ku fahmi doono waxyaaba loo yaqaano variableska iyo waxyaabaha conditional statementiga, waxyaabaha aynu ku fahmi doono. Waayo courseska labaad ama projectka labaad waa project aad u ballaaran, waa project aynu ku dhisi doono school system dhammaystiran, iskuulkaasoo wax kastoo iskuul looga baahan yahay, wax kastoo iskuul looga baahan yahay maxay dee yeelanaya, wuxuu doonaaba ha ahaadee, wax kasta inuu baahano maxay inagoo ku base garaynayna. Tusaale halka marka la yimaado waa login formkii oo qofkii userka ahaa maxay qofkii userkii uu kasoo gelaya. Halkan wuxuu samayn karaya maxay passwordku marna furi karayo marna eegi karayo. Halkan wuxuu samayn karaya maxay forget inuu samayn karayo. Kabacdi login baan odhan. Login markuu dhaho daaqadan baa la keenaya. Kabacdi daaqadan muxuu awood u leeyahay? Wuxuu awood u leeyahay inuu useradii halkan xogtii halkan ka diiwaangeliyo, oo hadduu arday u baahan yahay inuu halkan ka diiwaangeliyo. Sidoo kale xagga dambe u ka arki kara ardayda xogtoodii ku jirta, qaybtan searchdu ay shaqaynayso, buttonskan oo dhanna maxay ay shaqaynayaan. Marka halkan waa formskii ardayda, waxyaabihii ardayga looga baahnaa ama waxyaabihii iskuulka u baahnaay oo dhan. Sidoo kale xaggan reportadii, oo haddii loo baahdo reportkin xagga reportadii ardayda laga heli karayo, userada laga heli karayo. Sidoo kale waxyaabaha kale oo applicationkan uu yeelan doono waxaa ka mid ah marka applicationkan halkan eegno qaybtan appiska, kabacdi aan Wordkan ku dhufto, in applicationkii Wordka laysoo furi karayo oo qofkii userka uu hadhow ka raysanaya maxay qofkii userka aanu hadduu tusaale calculator u baahdo aanu calculator kale u baahnayn, kanuu soo furanayo, kabacdi wuxuu doono ku xisaabinayo. Sidoo kale markuu log out dhaho maxay in la weydiinayo applicationka miyaad ka baxaysaa, kabacdi hadduu dhaho waan ka baxaya in applicationka lasoo xirayo. Waayo projectkaas aynu ku diyaarinayna inagoo qodob qodob u dul istaagayna oo fahmayna oo bit bit u fahmayna. Intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.